Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi walah, maa bacd. Waa su-aalaheenii Facebooka. Saa'il baa wuxuu weydiinayaa, waxaan ka shaqeeyaa buu leeyahay, waxaanahay xisaabiye shirkad TV channels bixisa oo ay ku jiraan kuwa heeso iyo aflaam ah, mushaarna ka qaata, ma xaaraan ba? Haa, xaaraan wey. Shaqadaadan toos u samaynin, laakiin qayb laf dhabar aad ka haysaa. Labadaba waa loo cuskanayaa, way cadda, way tusayaan inay xaaraam tahay. Waa marka koowaadee qowluhu tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi ah iyo wixii xadgudub ah isu kaalmaysanina. Shirkaddu aflaamtan iyo heesahan iyo ay samaynayso lacag bay ka samaynaysaa. Lacagtay ka samaynaysayna kharashkii baxay, waxaa soo galay dhaqdhaqaaqeedii adaa u xisaabinaya. Marka xubin weyn iyo kaalin weyn oo socodka iyo lacag qabashada iyo qoondaynta kaalin muhiima kaga qaybayaata, taas tacaawunka inay gelaysa waaye. Ninka xisaabiyaha inuu tacaawunka gelaya dembiga xisaabiya uu dembiilo yahayna, xadiidkii Jaabir ee fi saxiixi ku sugnaa baa tilmaamaya ribada. Lacana rasul lah sal slam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh wa qaala hum sawa. Rasuulku wuxuu lacnaday ribada ka cuna ee qaata, ka cunsiiyee bixiya, kan xisaab kala qora qoraalka iyo sameeya, iyo ka markhaatiga ka noqda. Wuxuu yidhi waa isku wada mid dembiga. Halka waxaad ka garatay ribada kii qaadanaya kii cunaya ninkan midna ma aha, laakiin wuu u kala qoray. Xisaabtu maxay samaynaysaa? Xisaabtii baad qoraysaa, soo ma? Saas darteed xisaabiyaha iyo qofka wax qorayaay wuxuu qayb ka yahay cunitaankii arkaanta iyo tiirashay ku taagnayd. Tanna sidoo kaleeta weeye. Marka ma bannaana shaqadaas. Wabillahi towfiiq.